Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirka waa kii 60aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu xaqi almuslimi cala almuslimi an yusalima calayhi ida laqiyah. Wuxuu baab yahay xaqu lmuslimi cala almuslim ida laqiyah. Intayna cashir gudagalan, xadiidkii u dambeeyey, xadiid Ibn Mascuud ku saabsanaa xalay, halkaas hore ee assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wabarakaatu, baxi baa ku jira marka xadiidi ah oo fiqi ah. Saxaabadu waagi dambe xadiidkii Ibn Mascuud ee hadda aynu hayna riwaayadiisa qayb ka mida, Caaisha umu lmuminiin radia allahu tacaala canha, Ibnu Cabaas iyo Cataa Ibn Abi Rabaaxin, intaaba saxaabadu waxay ka soo guuriyeen intuu nabigu noolaaba assalaamu calayka ayuha nabiyu lagu atixiyaadsan jiray. Nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, atixiyaadku waa in la yidhahdo assalaamu cala annabiy, oo lafdiga kiibada ah khitaabka lagu wado, hadalka lagu wadayo, kalaamka lafdulghiiba. Assalaamu cala annabiyi, assalaamu cala annabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, saasaa la odhanaya, sidaasaa la odhanaya. Xadiidka Ibn Mascuud baa ku asaxay, xadiidkii Caaisha, xadiid Ibn Cabaas, Cataana saxaabo dhan buu ka soo guuriyey bisanadin saxiix. Taqiiduuna Subki kitaabkiisa sharax ee manhaajka uu ku sharxay markuu maraya baxdiga wuxuu yidhi sidaasaa la wariyey, fain saxa, hadduu asaxo, waa in loo guuro assalaamu cala annabiy loo guuro. Xaafid Ibn Xajar baa tacliiqiyey Fatxulbaariga xadiidka 831 oo yidhi waqad saxa bilaa raybin, waqad saxa bilaa raybin, wuuna asaxay muran la'aan, axaadiistii aathaarta ku timid buuna la yimid, waana sida intaa un iska ogaada. Baabu xaqi lmuslimi cala almuslimi, qofka muslimkaa muslimka kale xaquu ku leeyahay waxaa ka mida an yusalima calayhi, inuu salaamo, idaa laqiyahu, hadduu la kulmo. Min xaqi lmuslimi cala almuslim bay ka dhigantahay. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadaثna Malik can Alcalaa bni Cabdiraxman can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh wali wasalam qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, ay min baa meesha iska qadaran. Min xaqi lmuslimi cala almuslim, xaqa uu qofka muslimka ka kale ku leeyahay waxaa ka mida sittun, lix arrimood baa ka mida. Midda koobaad, qiila waxaa la yidhi: Nabi Allow, wamaa hiya, maxay yihiin lixdaasi? Qaala: idaa laqiitahu fasallim calayhi. Idaa laqiitahu, haddaad walaalkaa la kulanto, iska hor timaadaan, fasallim calayhi, salaam. Waidaa dacaaka, hadduu kuu yeedho weliime iyo kugu yeedho xaflad iyo raashiin kugu yeedhana, fa ajibhu, yeelu, u hoggaansan. Waida stansaxaka, ila tali hadduu ku yidhaahdana, fansax lahu, la taliyo, u khayr miir. Waidaa catasa, hadduu hindhisoodo oo faxamid allaha, ilaahay uu ku mahadiyo, fashammithu, u ducee, yarxamuka allaahu dheh. Waidaa marida, hadduu bukoodana, facudhu, booqo oo soo salaan. Waidaa maata, hadduu dhinto, fasxabuu, raaco, janaasiisa ka qayb galo, xaqiisiibaa intaasaa ka mid ah. Idan talooyinkaas waxaa ka mid ah uu nabigu ku bilaabay idaa laqiitahu fasallim calayhi, idaa laqiyahu sallama calayhina waa riwaayo. Marka hadda laakiin idaa laqiitahu fasallim caleyh baa aniga ii dhigan. Xadiidka waynu soo marray, 925 baynu ku soo marray, dariiq kalaan soo marray. Baabun yusallimu almaashi cala alqaacid, ka socde lugaynaya qofka fadhiyo uu soo maray buu salaamaya. Salaanta bilaabideeda in la kala mudan yahay bay axaadiisu tilmaamayaan, in la kala mudan yahay tilmaamayaan. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ha laysa salaamo, ufshu salaama baynakum baa nabigu ka hadlayaa mooyeene, qolyuhu xaqyo siinaya ma jirto qolyaa odhanaya. Xadaanaa Saciid ibn Rabiic Alxarashi wa Alcaamir, waa iqat imaam, min aqdami shuyuukh Albukhaari baa lagu tiriya, waa min aqdami qudamaa shuyuukh Albukhaari buu ku jiraa. Qaala xadaana Caliy bn Mubaarak Alalhani, waa min ahbat الnaasi fi Yaxya bn Abi Kathiir Aلطa'i, can Yaxya bn Abi Kathiir Aلطa'i qaala xadaana Zayd bnu Salaam, waa saduuq, can jaddi awowgi Mamduur Alxabashi, Mamduur Alxabashi Abi Salaam. Mamtuur Alxabashi, xabashigu ma aha nisba ila alxabasha wa ila bilaad alxabash, ee waa maxay? Waa nisba ilaa batnin wa cashiirati min Ximyara.
Qoys reer Yamaniyiina oo Ximyariyiina marka Xabashida loo jeedaa. Hebelka Alxubayshi baad ku arkaysaa qolyaha markaad Sanciya joogta iyo Cadan iyo dukaamadooda iyagoo ku qoranaya iyo Alxabashi. Ma aha nisba marka Alxabasha oo qolyihii Afrikaanka ah iyo Etoobiya degi jiray, waxaa loo jeedaa waa qoys Ximyariyiina oo Yemani ah. Can jaddi, awowgii buu Zayd bnu Salaam wax ka waranaya, Abi Salaam ahaa, awowgiina Mamtuur Alxabashi baa loo yaqaana. Can Abi Raashid Alxubraani wasmuhu Akhdar, waa iqat imaam. Can Cabdiraxmaan bni Shiblin ibni Camr Alansaari Alawsi, axadu nuqabaa'i Alansaar, maata fii khilaafati Mucaawiya bishaam, Ximsuu ku dhintay. Min kibaari saxaabati wa fuqaa'in baa lagu tiriyaa. Waa raggii aad u jeclaan jiray Mucaawiye inuu ummadda intuu istaaga waaniyo, oo weliba marbuu amro wuxuu ku yidhi: Cabdiraxmaanow, waxaad ka mid tahay min asxaabi rasuulillahi alkibaar, qudamadoodii baad ka mid tahay iyo fuqahadoodii. Waxaan jeclaan lahaa munaasabaadka iyo xilligaad jaanis heshaba ummadda inaad khayrka u sheegtood waaniso, diinta barto. Saxaabi qiimo badan weeye. Qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: samictu nabi sal slam yaquul: liyusallim araakibu, ninka gaadiidka saaran ha salaamo, cala araajili, midka lugaynaya, waliyusallim araajilu, midka lugayna ha salaamo, cala alqaacidi, midka fadhiya, waliyusallim alaqalu, kuwa yarna ha salaameen, cala alakari, inta badan xagga tirada. Faman ajaaba asalaama fahuwa lahu. Faman ajaaba assalaam, salaanta ninkii qaada ee ku hormara qaaditaanka, fahuwa lahu, asagu u ahday ajirku, falajru lahu bay ka dhiganta. Ayib. Waman lam yujib, ninkan ka aan jawaabinna, falaa shaya lahu, ay falaa shaya lahu min alajri, ninkaan qaadinna ajirka waxba kuma laha. Ayib. Xadiidka Cabdirasaaq iyo Axmed baa wariyey bisanadin aakhara ku wariyey, waana xadiid dheer buu ahaayo uu kaga sheekeeyey nabigu beeca iyo ribada ka hadlay, qur-aanka uu ka hadlay, xadiidka nabigu saxaabiga ka wariyey. Qaybtii salaantayd buu Bukhaari soo goostay. Ayib. Qur-aanka barta, ummadana bara, walaa tagluu fiihi walaa tajfuu canhu. Xadiidkii dheeraa waxaa iman doonaa akhruj qowmun yasta'kiluuna bihi, xadiidkii oran saxaabiga warin jiray. Xadiidkuna waa xadiidkaa dheer, laakiin hadda intaan inaga khusaysa. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandali walkhabru fi musnadihi qaala akhbarana Rawx bn Cubaada Abu Muxamed Alqaysi qaala akhbaranii ibnu Jurayj, Cabdilmalik bnu Jurayj, qaala akhbaranii Ziyaad ibnu Sacad Alkhuraasaani ana Haabitan ibna Cayaad, Haabit ibnu Ciyaad Al-Axnaf Alacraj, waa iqa imaam ah. Wadaadkaa Haabit ibnu Ciyaad ah Al-Axnaf Alacraj ee iqada waxaa lagu yidhi: goormaad, xaggeed Abu Hureyre kula kulanto xadiidka aad kaga maqashay? Ana Haabitan, Haabit baa akhbarahu ibnu Ziyaad, xadiidka u tabiyey Ziyaad ibnu Sacd, wahwa Haabitna waa mawla Cabdiraxmaan ibni Zayd bni Alkhadaab baa loo jeedaa. Ninkan Haabit ah waxaa mawlihiisa uu yaho xoreeyey Cabdiraxmaan ibni Zayd bn Alkhadaab Alcadawi. Yarwiha isagoo ka warinaya Haabit xadiidka can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli lah sal lay wasalam: yusallim araakibu, ninka wax saarana gaadiidka saaran wuxuu salaamaya cala almaashi, kii socday. Ka gaadiidka saaran isagu isku mooday inuu fadli iyo dheeraad leeyahay kuwa kale ee socda uu wax la dheeryahay, asagaa layidhi salaanta ha bilaabo. Walmaashi, kii socday ee xoogu isbidahayena, cala alqaacidi, ka fadhiya ha salaamo. Waalqaliilu, kuwa yarna, cala alkaiiri, kuwa badan ha salaameen. Xadiidkuna wuxuu ku yimid fi saxiix sanadan wa matnan, wuxuuna ku iman doonaa xadiidka kumaad buu ku iman doonaa dariiq kale. Wadaadka marka Haabit ibnu Ciyaad Al-Axnaf Alacraj ba waxaa lagu yihi: min ayna samicta min Abi Hurayrata? Ayna samicta min Abi, xageed kaga maqashay? Wuxuu yihi marka: kaana mawaaliya yabcahuunii yowma aljumucati aakhudu makaanan lahum, wa kaana Abu Hurayrata yajii'u yuxadiu qabla asalaa, yuxadiu annaasa qabla asalaa. Wuxuu yidhi markay salaad jumcada soo dhowdahay yaa ninka mawlahaygaa idiri jiray oo Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibn Khataab baa idiri jiray. Wuxuu dhihi jiray: intaan soo socdo salliga qaadoo meel iisii qabo, sii fadhiiso, meel sii fadhiiso. Markaasaan ka sii hormari jiray asaga, boos baan qabanoon sii fadhiisani. Booska markaan fadhiisto yaa Abu Hurayra iman jiray oo ma dawaanaya qabla alkhudba, qabla alkhudba uma dawaani jiray Abu Hurayra fi lmasjid. Markaasaan wax ka maqli jiray buuri anuu, laakiin nin marka hore ku mashquulsan baan ahaa hawlo kale. Saasuu oga sheekeeyey.
Qaala Ibnu Jurayj wuxuu uhi bisanadi saabiq, Ibnu Jurayj bisanadi saabiq oo ahaa sanadka hore Isxaaq Rawx bn Cubaada can Ibni Jurayj, waad soo marteen soo maahayn. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu ihi faahbarnii Abu Zubayr, kalo waxaa xadiidkii ii tabiyey, marka hore wuxuu ahaa Ziyaad ibnu Sacd Alkhuraasaani buu ahaa, can Haabitin can Abi Hurayra. Huna waa maxay? Faahbarnii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran yaquul, isagoo Jaabir laan yuu maqlay: almaashiyaani, labada lugaynaya, ida ijtamacaa, hadday kulmaan oo iska hor yimaadaan, fa ayuhumaa koodii bada'a ku hormara bisalaami, salaanta bilaaba, fahuwa afdalu min saaxibihi, asaga ka fadli badan midka kale. Xalaynu soo maray 983 oon soo sheegay inuu iman doono. Ayib, xaafidkuna wuxuu yidhaha sanadku waa saxiix, sanadkuu saxiix yeelaa mujalladka 11aad 118 raqamka ah, safxada 18aad. Baabun yusallimu araakibu cala alqaacid, ninka gaadiidka saaran qaacidka ha salaamo. Tafsiilun buu Bukhaari geliyey, waxaa weeye waa isku axaadiisii. Xadathana Nucaym bn Xamaad ibn Mucaawiyat bn Xaarith Alkhusaaci, waa nin saduuqa oo faqiiha caabid caarif bilfaraa'id, xogow marka xifdigiisu waxbaa ku jira fi riwaaya, laakiin waa asadun fi sunnati walitibaac. Qaala wuxuu uhi imaamkaas: أخبرنا ابن المبارك عبد الله قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه. همام هنا hadduu dhaco waa Ibn Munabih, Ibnu Yaxya ma aha. Ama Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi yaqacu fi طabaqati Macmar oo kale u dhaca. Can Hamaam munabihin waa saxiifadii, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal can Nabi sal slam qaal: yusalimu araakibu, ka gaadiidka saarna ha salaamo, cala almaashi, midka lugaynaya, walmaashi ka lugaynayana ha salaamo cala alqaacidi, midka fadhiya, waalqaliilu, inta yarna ha salaamto, cala alkaiiri, kuwa fara badan. Walxadiidu fi saxiixayni min turuqin ukhra buu ku yimaada. Inagu waan soo maray 93 baa inagu soo maray xalay. Xadathana Asbaq ibn Lfaraj ibnu Saciid Almisri. Asbaq ibn Lfaraj ibnu Saciid Almisri waa nin imaama, musanafaadna iskale. Waxaa la yidhaha wa aclamu ahli Misra bifiqi Maaliki, manaaqibtiisa kamid tahay. Ree Masar ninkii u yaqaanay weeye fiqigii Maalik iyo madhabkiisa u yaqaanay. Waxaa kaloo intaa la dheeriya ummadda ragga kale, waana ajalu asxaabi Ibni Wahab. Ibni Wahab axad wax ka wariyo oo asaga ka xoog badan ma jiro. Ajalu asxaabi Ibni Wahb cala alidlaaq wey, sida Abu Xaatim Ar-Raazi uu sheegay. Xagga kale waa aclamu nnaasi, aclam ahli Misra bifiqi Maaliki. Saa darteed adabka afar xadiid buu ku leeyahay. Adabka adabmufradka hadda aynu hayno afar xadiid buu ku leeyahay, kulluhaa wuxuu ka wariyaa can shaykhihi Ibni Wahbin. Waxaynu soo maray laba xadiid, waynu soo maray 238 baad ka fiirin kartaan, 238. Midna waxaynu ku soo marray 562. Kii saddexaadna caawaynu haynaa oo joognaa 996. Midka afraadna wuxuu ku iman doonaa 1247. Afarta xadiid buu adabka ku leeyahay, kulluhaa waa can Ibni Wahbin oo ah isaguna wuxuu ajalu asxaabi Ibni Wahab buu ahaa. Saa darteed Bukhaari xadiidka wuxuu ka wariyaa fii jaamicihi 22 xadiis, 22 xadiid buu ka qaataa toos can shaykhi Asbaq ibn Alfaraj ibn Saciid Almisri. Kulluhaa waa maxay? Wa can Ibni Wahbin, kulluhaa can Ibni Wahb. 22da xadiid fi Saxiix Albukhaari kulluhaa min dariiqi Asbaqa, kulluhaa waa can shaykhi liannahu waa ajalu asxaabi Ibni Wahab. Waxaana xal idiin soo sheegay Bukhaari kitaabku wuxuu ka alifay min mudawanaat xadiiiya musnada mualafa xilligiisi taallo oo la yaqaano. Hadduu doono xifdiba xadiidka ha ka wariya asagu. Qaala wuxuu uhi imaamkaas: akhbaranii ibnu Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Ibnu Haaniin Xumayd Ibnu Haani Almisri, sanadkan dhown baa iska masaari ah, can Camr bn Malik Abu Cali Aljambi Alhamdani, waa nin hiqa, can Fadalah ibni Cubayd can Nabi sal slam qaal, saxaabiga nabigu wuxuu yihi: yusalimu alfarisu alraakib. Farisku waa maxay? Waa jinsun oo nooc min arukbaan wey. Yusalimu alfarisu, ninka faraska saaran wuxuu salaamayaa, ha salaamo wey, cala alqaacidi, ka fadhiya, waalqaliilu, kuwa yarna ha salaameen, cala alkaiiri. Yusalimu calaa siiqati alkhabar, liyusalima ficil mudaaric laam amri la geliyey, siyaq fara badan baa ku yimid. Kullaha waxay tusaysaa calaa wujuubi albadaa'ati bisalaam. Xadiidka baab ku timid in qofka la salaamo, salaanta la bilaabo inay waajib tahay bay tusaysaa.
Jumhuurtu waxay qabaan istixbaab weeye, waajib maaha. Min xayu daliilna waa wujuubka. Salaanta in la bilaabana waa waajib, in la radiyana waa waajib, waana madhabu Axmed bn Xambal. Wa ilayhi tushiiru alaxaadiiu kulluha. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Wax ijmaacu ku guntamayna ma jiro calaa nadbiyati wa istixbaabihi fi lbadaa'ati. Ayib. Baabun hal yusalimu lmaashi cala araakib, ma la cagsin karaa? Hal yusalimu almaashi cala araakib, kii lugaynayey kii gaadiidka saaraan salaanta ma ku bilaabi karaa? Hal yusalimu almaashi, lugeeyuhu ma salaamaya, cala araakibi, midka gaadiidka saaran? Xadana Maxamed Kaiir Alcabdi qaala akhbaranaa Sulaym bnu Kaiir, waa walaalkii, waa wiilii walaalkii wey wax kala waranaya, Alcabdi Albasri, waa nin marka laa ba'sa bihi fi gayri الzuhri, waa min rijaali aljamaca, laakiin xadiidu can الzuhri far baa ku yar godan. Ama can gayri الzuhri waa jabal imaama weeye. Saa darteed Bukhaari uu ka leexanaya fi riwaayaati can الzuhri. Akhbarana Sulaym bnu Kaiir Alcabdi Albasri can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami Abulhudayl Alkuufi can الshacbiyi can ibni Sharaxiil Ashacbi annahu laqiya farisan. Can ibni Shuraxiil Shacbi taabicigaas min awsat taabiciin aad garanaysaa, faqiihu ahli Kuufa wa imaamuhum fi casri cala aliطlaaq, annahu laqiya farisan, nin gaadiid faras saaran buu la kulmay. Fabada'ahu, Shacbi baa ku bilaabay faariskii, bisalaami, salaanta ku bilaabay. Shacbi wuu lugaynayey, ninkana faras buu watay oo saaraa. Shacbiga marka maashi ah ayaa bilaabay salaantii meeshii la doonayey in faarisku uu salaanta bilaabo. Faqultu waxaa dhahay haddaan Xusayn ahay oo ardaygii Shacbi, tabda'u bisalaam, maadaa salaanta ku bilaabayso? Lama filayn asagu inuu kaala horeeyo. Qaala Shacbi wuxuu ra'aytu Shurayxan alqaadi, Shurayx alqaadi nin faqih wa imaama muxaditha ayaan arkay buu oo maashiin lugaynaya yabda'u nnaasa bisalaam, raakib iyo hayru raakibba. Marka asagu wuxuu ihi waa ahlu lilitibaaci waliqtidaa, in la raaco lagu hawsha laga qaato wuu mutaa. Riwaaye marka uu leeyahay Ibn Abi Shayba caddaysayo, Xusein bin Cabdiraxmaan Asulam wuxuu leeyahay aniga iyo Shacbi oo lugaynayna ayaa nin faras saaran naga hor yimid, markaasuu Shacbi salaantii ku bilaabay, wa naxnu raajilaani wa huwa raakibu. Markaasaan weydiiyey. Sanadkan waa sanad saxiixa, sanadka Ibn Abi Shayba. Marka waxaa halkaa ka muuqanaysa taabiciintu iyo inay u arkahayeen hawsha nabigu uu leeyahay raakibku ha salaamo maashiga, maashiguna qaacidka ha salaamo, mid kooxda yar raxanta badan ha salaanto, inay iska tahay ariiqa min turuqi ifshaa'i asalaam, aysan taxdiid ahayn, taxdiid aysan ahayn bay u arkaan. Laakiin waxaan shaki lahayn sida axaadiistu ay u badan tahay in la raaco oo had iyo goorba sunnada in la ilaaliyo lafdan wa macnan baa ka fiican in la garab ordo. Baabun yusalimu alqaliilu cala alkaiir, yusalimu alqaliilu cala alkaiir, kuwa yarkaa inta yar inta badan bay salaamaysaa. Xadaثna Cabdullah bnu Yaziid Almakki min kibaari shuyuukh Albukhaari, Abu Cabdiraxmaan Almuqri, ninkii muqrigaa dadka qur-aanka bari jiray, dhowr iyo labaatanka sana fadhiya masaajidka weeye. Xadaثna Cabdullah bnu Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri Almakki qaala xadaثna Xayw bnu Shurayx qaala akhbaranii Abu Haani'in Xumayd weeye. Xumaydka hadda aad soo maraysan hadaay sanadkii 96 hadda aynu marayna, soo ma garanaysaa sanadkii wey oo ariiq kale ah ila kii hore wuxuu can Asbaq can Cabdillaahi, hunana waa Cabdillahi bnu Yaziid can Xaywa akhbaranii Abu Hani, dariiq kale wey. Akhbaranii Abu Haani'in Xumayd ibnu Hani Almisri ana Aba Cali Aljanbi xadaahu. Aba Cali Aljanbi waxaa kusoo marteen magaciisu cad inuu ahaa Camr bn Malik, Camr bn Malik buu ariiqii hore ahaad soo martay. Xadaahu wuxuu uga tegay xadiidka can Fadaal ibni Cubayd, meeshooda xadaahu kuma jirin. Marka huna waxaa weeye asamaacu bitaxdiid baa ku jira ariiqada. Can Fadaal bni Cubayd can Nabi sal slam qaala yusalimu araakibu, ka gaadiidka saaran ha salaamo, cala almaashi midka lugaynaya, walmaashi ka lugaynaya cala alqaacidi midka fadhiya, walqaliilu inta yarna ha salaanto, salaanta ku bilowdo, cala alkaiira dadka fara badan. Akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Xayw bnu Shurayxin akhbaranii Abu Hani Alkhawlaani. Abu Hani Alkhawlaani, Abu Hani Alkhawlaani waa wadaadka haddaad marayseene Xumayd ahaa, Xumayd cafwan, Abu Hani Alkhawlaani wuu ka duwan yahay, ma ninka haddaan maraynay.
Waa asaga, cafwan, Abu Hani Alkhawlaani waa Xumayd ibnu Hani, Xumayd ibnu Hani. Can Abi Cali Aljanbi Camr bn Malikin can Fadl bn Cubayd rasul sal slam qaala: yusalimu alfarisu, oo raakib buu ka mid yahaa hade. Yusalimu alfarisu, faarisku wuxuu salaamaya cala almaashi, midka lugaynaya, walmaashi ka lugaynaya cala alqaa'imi, ka taagan. Almaashi cala alqaa'im, waalqaliilu cala alkaiir. Inta yarna dadka badan bay salaamayeen. Haddaan anuu taagna soo marto, maashigaa salaanta laga rabaa. Aniga taagna haddaan kugu bilaabana culays ma laha. Baabun yusalimu asagiiru cala alkabiir buu Bukhaari baabaystay. Xadiid marka ti keenaya oo marfuuca ee kabiirka inuu salaamana wuu keeni doonaa, laakiin xadiid kale u daliishan doonaa oo ku bilaabi doonaa sanadaha maadaama ay kala xoog badan yihiin. Ilmaha yarkaa waayeelku salaami. Haddii nin waayeelah iyo nin yar isku hor yimaadaan, salaanta waxaa bilaabaya ka yarka ah. Xadana Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarna Makhlad bn Yaziid Alqurashi qaala akhbarna ibnu Jurayjin Cabdilmalik akhbaranii Ziyaad ibnu Sacd Alkhuraasani annahu samica Thaabitan, Thaabit Al-Axnaf, mawla Cabdiraxmaan bni Zayd, soo maraysan wey, mawla ibni Zayd. Ibni Zaydka waa kuma? Waa Cabdiraxmaan bni Zayd bn Khataab Alcadawi, annahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacala yaquul: qaala rasuul lah sal ly slam: yusalimu araakibu, ninka gaadiidka saaran ha salaamo, cala almaashi, midka lugaynaya, walmaashi ka lugaynaya ha salaamo, cala alqaacidi, ka fadhiya, waalqaliilu cala alkaiir, waalqaliilu ka yarna ha salaamo, cala alkaiiri, ka badan. Bukhaari marka min fiqihi wuxuu u jeedaa qaliilku wuxuu ku dhacayaa ilmaha yarka. Qaliilku maxaa yeelay ninka yar ee saqiirka wuxuu ka yar yahay da ahaan iyo jumbur ahaan iyo cilmi ahaanba qaaliban ka weyn. Marka lafdu lqaliil waxaa soo gelaya alqaliilu fi sinni waalqaliilu fi lcadadi. Alqaliilu fi sinni xagga da'da iyo ayniga iyo walqaliilu fi lcadad baa soo gelaya. Bukhaari halkaas u jeeda, waa macno daqiiqa wey. Waalqaliilu midka yar fi sinni waalcadadi cala alkaiiri fi sinni waalcadadi. Xadana Axmed ibn Abi Camrin, wasmu Axmed ibn Xafs ibn Cabdilah bn Rashid Assulami, waa nin saduuqa. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi: xadaanii abi, aabbihiina hadde waa wadaadka haddaynu maraynay, Xafs ibn Cabdillaah ibn Rashid Assulami, waa saduuq, qaadi Naysaabuur, waa qaasiha ninkii waanin jiray ee dacwada ku fiicnaa wey. Qaala xadaanii Ibraahim bnu Tahmaan, Ibraahim bnu Tahmaan Alkhuraasaani, can Muusa bni Cuqba Alasadi, can Safwaan bni Sulaym Almadani, iqat caabid, nin muftana waa ahaa, can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can abi radi allahu tacaala canhu. Xadiidkan min fawaa'idihi Bukhaari asagoo mucallaqu fi saxiixi ku sheegay, wawasalahu huna, wasalahu haahuna, callaqahu fi saxiixi 6234. Fawaa'id ladab waxaa ka mid ah waslu lmucallaqaat, waslu lmucallaqaat baa ka mid ah fi saxiix. Qaala rasul sal lay slam: yusalimu asagiiru, ka yarka ha salaamo, cala alkabiiri, ka weyn. Amarka haddii siiqatu khabar lagu sheego isagaa ka xoog badan amarka sariixa ka xoog badan. Yusalimu sagiiru, ka yarka ha salaamo, cala alkabiiri, ka weyn, walmaashi socda lugaynaya ha salaamo, cala alqaacidi, midka fadhiya, waalqaliilu, midka da'da yar ama tirada yarna ha salaamo, cala alkaiiri, kuwa da'da weyn ama tirada yar, tirada badan. 93 baynu kusoo marray bisanadin aakhar. Baabun muntaha salaam, fiqi madax bannaan wey. Salaantu halkee lagu ekaynaya? Muntaha salaami, salaantu meesha lagu ekaynayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ma la dhaafin karaa mise lama dhaafin karo wey. Muntaha salaam, salaantu iyo ducaadu halkay ku eg tahay, meeshay ku dhammaanayso. Jamaaca min asaxaaba oo Ibn Cabaas ka mid yahay, Ibni Cumar, waxay odhan jireen salaantu waxay ku dhammaanaysaa alraxmatu waalbaraka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baad adugu ku ekayn, haddaad kordhinaysaba adiga qaadahayana wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu dhaafi maysid, halkaasay qabeen. Wa makfiratuhu wa ridwaanuhu wa tiibu salawaati howlaha ma jiraan bay dhaheen Ibnu Cabaas iyo Ibni Cumar. Muntaha salaam waa maxay? Waa alraxmatu waalbaraka, saasay odhan jireen. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen malaa'igtiibaa markay aalubeytka salaamaysa ku gaabsatay raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid.
Hadday malaa'igtu og tahay wax ka dambeeya oo khayra, malaa'igta aalubeytka ku salaami lahayd. Waa fiqu saxaaba, fiqu hawl sahlan maaha. Wuxuu yidhi asagoo Ibn Cabaas: intahu fi salaami xaytu intahat almalaa'ikatu biahli lbeyt. Meeshay malaa'igtu u istaagtay ahlubeytka markay u ducaynaysay, ile malaa'igta inaga khayr badan, inaga wanaagsan ka afraad ahaan, jinsaana ay dambeeyo khilaafka ku jira. Marka ayagaa marka Ilaahay inaga yaqaan meeshay hawsha la geyna garanaya, inaga naseexa badan, inagoon ka warqabin noo duceeya, na ilaaliya, na toosiya, na garab taagan. Khayrka iyagu noo waayeen hee inagu ma hayna yidhahda. Marka hada fiqu saxaaba, fiqu saxaaba. Bukhaari laakiin waxaad u muuqataa inuu leeyahay waa la dhaafin karaa. Maxaa yeelay xadiis wuxuu keenay baraka iyo raxmad dhaafisay buu keenay Bukhaari. Abu Cabdullaahi saasuu u arka. Ayib. Xadana Maxamed Salaam Albikati qaala akhbarana Makhlad Yaziid Alqurashi akhbarana Ibnu Jurayjin. Waa inaga sooma tarjamadan ayada inay caan ku tahay xataa fi saxiix oo Bukhaari uu xujaysto. Ayib. Qaala akhbarana Ziyaad ibnu Sacad can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Dhakwaan: kaana Khaarijatu bnu Zayd. Khaarija bnu Zayd waa min fuqahaai altaabiciin wa culamaa'ihim, waa iqa jaliil. Waad garanaya fuqahaa asabca almadaniyiin buu ku jira, aad ogtihiin. Kaana Khaarij bnu Zayd wuxuu ahaa yaktubu kii qora calaa kitaabi Zayd bnu Thaabitin oo ah walaalkii, oo walaalkii ah. Zayd bnu Thaabit waa saxaabad garanaysaa, ama Khaarija waa taabici. Kaana yaktub wuxuu qori jiray calaa kitaabi Zayd, Zayd waraaquhu dirayo, fataawi iyo waraaqo iyo rasaa'il markuu qorayo, salaanso lagu bilaabi maayo. Ayib, markuu qorayo idaa sallama Zayd, Zayd markuu wax salaamahayo, Zayd bnu Thaabit, Khaarija bnu Zayd cafwan, waxaan leeyahay waa wiil iyo wiili aabbihii, walaalkii maaha, waa walaalkii carab ku dhuftay. Idaa sallama markuu salaanta dirayo, qaala wuxuu odhan jiray Zayd bnu Thaabit: assalaamu calayka ya amiira almu'miniin waraxmat ullaahi wabarakaatuh wamakfiratu watiibu salawaatihi. Idan waa dhaafiyey raxmaddii iyo barakadii waa dhaafiyey. Idan waxaa iskhilaafsan saxaabadii. Zayd bnu Thaabit waa saxaabi. Nimankii ninkii reer Bani Haashim ee Cabaas ibn Cabaas ahaa iyo ninkii reer Bani Cadiy Cabdullahi ibni Cumar maxay dhaheen? Halkaa yaan la dhaafin. Maxayna deliishadeen? Daahirulkitaab, daahirulkitaab, meeshuu Ilaahay ku istaaga ku istaaga wey, yaan la dhaafin. Malaa'igtu meeshay istaagtay istaaga. Halkaa marka laga qaadan ma inaan laga badan karin, lagama qaadanayo. Wa makfiratu dembi dhaafkii Ilaahayna dushaada ahaaday, iyo watiibu salawaatihi, Ilaahay salaantiisa iyo ammaantiisa qiimaha badan. Asalaa huna athanaa wey, watiibu asalawaati watiibu hanaa'ihi, ammaanta Rabbigay ee qiimaha badan ee udgoon Ilaahay ha ku siiyo. Salawaadku marna cibaadado dhan baa loo jeedaa. Ataxiyaatu lilahi, asalawaatu maxaa lagu fasiraa? Salaadaha shanta waxaa lagu fasiraa, ammaana lagu fasiraa, waxaa lagu fasiraa laftirkeedaaba salaana oo salawaat waa taxiyaat. Waxay salawaadku waa cibaadaadka, cibaadadoo dhan baa salawaad la yidhahdaa. Ataxiyaatu wixii Ilaahay lagu salaamo o dhan oo salaana, iyo wixii cibaado oo dhanba, iyo wixii wanaagsan oo dhan, tayibaat min alqowl waasadaqaat, Ilaahay baa iskale sideeduba, mid goonaa laydiin sheegi maayo. Wuuna iman doonaa xadiidku asagoo min ariiqin ukhraa 1131 buu ku iman doonaa. Marka Bukhaari halka athar buu keenay ee mowquufka saxiixulisnaadka ah, wuuna soo noqon doonaa, masaladu way soo laaban doontaa. Marka Bukhaari ra'yigiisa aan ku dayno, waxa hadda laisku khilaaf, mar hadday saxaabadu khilaafeen, hee waxaan leenahay midka qiyaaska u dhow baan raacaynaa. Qiyaaska kee u dhow? Qiyaaska waxaa u dhow in la ziyaadin kara. Limaada? Lianna salaanta waa min baabi alcaadaati waalaadaab. Aadaabta iyo caadaadkana in nas wax diida mooyeen lama xadayn karo, halkaa lama dhaafi karo. Waa masalatu taqdiir. Shay in la jaangooyana waxaa lagu laabtaa shareecada, tawqiif baa loo baahan yahay. Baabku asligiisa baab alaadaab walcaadaat ah, iyadoon tawqiif iyo taqdiir midna aan lahaynin, iyadoo duca ah oo xasriga iyo baasha in la dabro aan la ogolayn. Howlaha marka la fiir, alqiyaasu waa maca Zayd bni Thaabitin.
Haddii la fiiriyo dhaqanka muslimiinta ee malaa'igtana, waliqtidaa'u bilmacsuumi jaa'isun bilijmac. Axadka macsuumka in lagu daydona way bannaan tahay bilijmac. Waalmalaa'ikatu macsuumuun, iyaguna waxay ku gaabsadeen raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Marka warka ashaykhaan Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar ma sahlano, laakiin alqiyaas waa maca Zayd ibnu Thaabit, wa daahiru lkitaabina waa maca Cabdullahi bni Cabaas wa bni Cumar. Marka waa masala sidaa shaaciga ra'yiga Bukhaari marka halkaasuu maray. Baabu man sallama ishaaratan, wuxuu baab yahay man sallama ishaaratan, ninkii salaanta ku qaaday ama ku salaamay miidaarid, gacantaagid, madax gundhin, xabad qabsi. Ilan saasaa baryahan la yidhahda soo badatay. Aad baan kuu jeclay baa laga wada warmarinaya marka meelaha la qabanayo saas baa. Baabu man sallama ishaaratan. Xadana Bishr bn Xakam ibn Xabiib ibn Mihraan Alcabdi qaala xadaثana Hayaaj ibn Basaam Alqaysi, Hayaaj ibn Basaam Alqaysi Alkhuraasaani. Bukhaari wuxuu uhi sakana Albasrata wahuwa qaysiyun, ra'aa Anas bni Malikin, rawaa can fulaan wa rawaa canhu, saasuu yidhi, walam yakun fiihi jarxan walaa tacdiila fi kitaabihi Altaarikh waltabaqaat, Altaarikh Alkabiir. Taarikh watabaqaatna waa la yidhahdaa oo dhan taariikh buu ka yahayoo taraajimtii wadaadaha iyo nin walba shuyuukhdiisii ardadiisii buu sheegayuu sheegayaa. Dabaqaadna wuu yahayo wuxuu u tartiibsan yahay sidii loo kala horeeyey, dabaqatu saxaaba, ataabiciin, sidaasuu isu daba dhigaa. Marka altaariikh watabaqaat waa la yidhahdaa kitaabka Bukhaari, taarikh alkabiirna waa la iska yidhaahdaa. Dhan waa ka taraajim, dhanna waa muratabun cala atabaqaati walwafiyaat. Marka waa kii odhan jiray marka Abu Axmed Alcaskari fi kitaabki Tasxiifaat Almuxadithiin: ذكر البخاري في كتاب التاريخ والطبقات، في كتاب التاريخ والطبقات. Asaguna wuxuu toos wuxuu uga wariyaa tilmiid Albukhaari, tilmiid Albukhaari magaca kitaabku wuu leeyahay. Hayaaj marka waa nin aan hadda wax jarxiyey aanan haynin. Ibnu Xibbaan iyo Bukhaari ay fi taarikh ku sheegeen. Marka Abu Qurata Alkhuraasaani wuxuu yidhi marka Bishr ibnu Xakam: ra'aytuhu bilbasra, Basraan ku arkay Hayaaj, Basraan ku arkay. Qaala wuxuu yidhi marka Hayaaj ibnu Basaam, Dahabi wuxuu yidhi fi miisaanka laa yucraf. Ibnu Xajarna asagun buu raaco, wuxuu maqbuul. Dahabi baa dhaamay, maqbuul waa jarxi weeye, ama Dahabi laa yucraf jarxi maaha, lianna aljahaalata laa tastalzimu aljarxa. Hada huwa saxiix, aljahaalatu laysa bijarxin. Hebel waa majhuul laysa bijarxin, waljahaalatu laa tastalzimu aljarxa. Inaad aduu aqoonin baad sheegtay oodan garanaynin, inaanu garanhaya laga yaabaa, wabittaali anoo majhuula iyo xadiidkii saxiix noqon karaa biqaraa'in. Ama xaafidku maqbuul muxuu yidhi? Waa layin xadiidi maa lam yutaabac, waa waraan looga horreyn, laysa lahu salafun fi dalika, waa asaga jeebkiisa. Ayib, ragee Bukhaari baa ka khayr badan. Ra'aytu waxaan arkay Anasan baan arko yamuru calaynaa na maraya. Hayaaj ba wuxuu yidhi waxaana soo maray Anas, fayuumiu biyadihi ilayna, gacantiisuu noogu midaari jiray, fayusallimu, wuuna salaami jiray. Wa kaana bihi, waxaa ahaa bianas wadaxun, baras, gacmaha midabku ka tegay qaybo ka mido markuu waayeelay gacmaha wax cadiin buu ku lahaa. Fayuumi wuxuu midaari jiray biyadii gacantiisa ilaynaa buu noo taagi jiray gacanta. Wa kaana bihi Anas waxaa ku yaalay wadaxun, cadiin baa ku yaalay, bimacnaa baras baa ku yaalay. Waxaan kaloona ka waraytu Alxasan Albasriya baan arko yakhdubu bisufrati, ku cilaamanaya ciradiisa midab jaalla ah ama yelo waxaad hadda u taqaanaa. Wa calayhi cimaamatun sawdaa, asagoo cimaamad cad madowna ay u duuban tahay baan arkay. Daciifu lisnaadi hayaajun majhuul, daciifu lisnaadi hayaajun majhuul baan ii dhigan. Sheekh Albani sidaasuu leeyahay, wasawaabu annahu Isnaadun Xasan. Ariiqada uu maray wadaadkii Cabdullah Sacad baa ka fiican, wuxuu ihi isnaaduhu saalixun, saa ka fiican. Saa darteed in badan baa idiin soo Bukhaari ragga majaahiisha lagu sheego ama aan tabarka badnayn yantaqi min axaadiiihim wayuqilu riwaayata canhum. Hayaj bnu Basaam, Abu Qurata Alkhuraasani, laysa lahu fi ladabi ila hada alahar. Aharkan basuu ku leeyahay, aharkan basuu ku leeyahay. Aharkuna wuxuu ka sheekeynaya wadaadku wuxuu warinaya maaha, qiso uu arkay wey, qiso qabsatay uu la kulmay buu ka sheekeynaya. Asalka cinda ahli xadiid waa maxay? Waa atasaahulu fi riwaayati almawquufaati walaathaari. Qiso uu soo gaadhay buu ka warramaya, waana mustaqiimu lmacnaa, wax lagu dura malaha. Lidaalika yuu Bukhaari ku bilaabay baabkaba, yuu baabka ku bilaabay. Dib aan unu yar noqon xogow yar masalada ku saabsan in miidaarid iyo ishaarid salaan lagu qaadi karo ama lagu salaami karo. Laba meelood waa masalatu itifaaq weeye, laba meelood waa masalatu itifaaq. Qofka dhagahala see loo salaami? Dhagoole muslim soo xaq uguma laha. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, idaa laqiitahu fasallim calayhi baa la wuli. Wadaadkina waa dam, seed u salaamaysa? Bishmaha miyaad la hadlaysaa? Miyaad salaamaysaa? Ninkaa waxaa lagu salaamayaa ishaaro. Dhagoole halkaa maraha ayaad kulantay inaad salaantaan maxaad see dhihi? Ma dawaaqa assalaamu calaykum kama koo maqlo, adun baa tarajinaya. Sidaasaad dhihi. Maxay tahay macnaheedu? Waan ku salaamay wey. Asaguna see kaaga qaadahaya, ama sidaasuu ku dhihi ama gacantuu kuu taagi. Idan salaamu lasami waa maxay? Bad'an waraddanba waa bilishaarati. Maxaa soo hadhay? Qofka salaada ku jira sunnadu waxay ku timid in la salaami karo, oy weliba sunnata in la salaamo. Adoo tukanaya baan kuu soo galay, waan ku salaamaya aduu, laakiin salaadda waxaad ku qaadaysaa bilishaarati, waad miidaaraysaa. Fuqaha waxay dhan waad sugi salaadaad dhammaysan, markaad ka baxdo yaa dhihi wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Oo maxay ahayd tii hadaayey baan kaa qaaday, yaa hadda kuu jawaabaya. Ama sunna waa maxay? Sunna ka umateen waa la ishaaraya, gacan baa lagu qaadi ama far baa taagi. Saa dhihi maysid, saasaa dhihi ama far baad u taagaysa. Marka salaantii bilishaarati fi salaati waa bannaan tahay, wa salaamu lasamina waa sidaa. Maxaa soo hadhay? Intiina kale, intiini kale unbaa khilaafka ku jiraa. Intiini kale baxdiga u muhiimsan waxaa weeye dadka aan qofka aan dhagoolaha ahayn ama aan salaad ku jirin marka la salaamayo ishaaro kaliya lama ogolo, waa in la israaciyo midaarid iyo salaan oo qowl ah, hadal iyo madaxa la israacin iyo gacanta. Gacan keliya in la taago ma ogolin, waa salaam alacaajimi walyahuudi waannasaara. Marka asalaamu bilisbaci iyo walyadi waa dhaqan yahuudi, dhaqan nasaaro wey oo keligeeda. Haddii laakiin salaanta la raaciyo bilqowli wa bilishaarati macan, axaadiis baa wadaaddo badan xoojinayaan oo Bukhaari ka mid yahay, waad arki doontaan. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Khulaasadu marka inahaas weeye, khulaasadu waa inahaas. Cataa ibnu Rabaax iyo jamaaca min asalaf waxay ay u dhihi jireen salaanta ishaarada keligeed way bannaan tahay, laakiin bira'si laa bilyadi. Madaxa yaa laisku salaami karaa oo salaanta lagu ishaari karaa, ama saa lais yidhaahdo ama saa waxaad tidhahdaba aday ku taalla, laakiin gacanta wuxuu waa mamnuuc, lianna waa dhaqan yahuudeed iyo nasaaro wey, waa la khilaafaya. Marka xadiidta ishaarada xadiidka asalka u ah salaada gudaheeda waa xadiid Abi Saciidin wabni Mascuudin wa Suhaybin wa Bilaal. Afarta xadiid baa ku timaada in salaanta salaada dhexdeeda la isku salaami karo, ishaarana lagu qaadi karo, ishaarana lagu qaadi karo. Jamaaca min asalafna rakhasuu asalaama bilishaarati bilra'si laa bilyadi walasaabici. Wa qaalat Asmaa, waxay tidhi Asmaa bint Yaziid ibnu Sakan Alansaariya, saxaabiyadii weeye, Asmaa bint Yaziid weye, Asmaa binti Abi Bakr ma aha.
Iyo Asmaa binti Cumays midna ma aha, waa Asmaa. Waxay tidhi buu ihi marka wuu tacliiqiyey Bukhaari xadiidka, wuu tacliiqiyey soma tacliiqan Bukhaari ma daynaya hadda hadduu joogo fi ladabi almufradi. Wa qaala Asmaa, waxay tihi binti Yaziid bnu Sakan Alansaariya: alwa nabiyu, nabigaana soo mara annagoo dumaroo meel fadhina. Alwa, nabigu wuxuu tuura ama ishaaray biyadii, gacantiisii, ila nisaa'i, dumarkii, bisalaami maca asalaam. Nabiga wuxuu israaciyey gacanuu noo taagay iyo salaam wada socda. Idan gacan la taagay iyo ishaaraha iyo salaantii oo la socota way bannaan yihiin, waana saxiix mucallaqa, isagoo mawsuula iman doonaa 1047, 1047 isagoo mawsuula ayuu iman doonaa. Sheekh Albani wuxuu isku yar dhibaa xoogow gacantaas u dhaa waa shuduud. Nabi Maxamed baana soo maray annagoo dumaroo meel fadhina, wuuna salaamay umbaa saxuu yidhaahdaa, laakiin nabiga gacanta noo taagay wuxuu dhaha waa daciif, tadciifkaasna sax ma aha. Xadana Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala xadaana Maxamed bnu Macn Alghifaari Abu Yunus waa madaniyu hiqat imaam. Maxamed bn Macn qaala xadaanii Muusa ibnu Sacad. Muusa ibnu Sacad wuxuu yidhi Abu Xaatim Arazi waa majhuulu wa abuuhu majhuul, asaguna waa majhuul bur aabbihiina waa majhuul, isaga lama yaqaan, aabbihiina lama yaqaan. Halkaasuu la maray. Bukhaari fi taarikh buu u tarjamaysay wiil wadaadkan Muusa bnu Sacad ah. Wuxuu yihi samica Rabiicata ibn Cabdiraxmaan Alra'y wa rawaa canhu Cataaf ibnu Khaalidin, uma asnada canhu hada alathara biاsanadi walmatni, oo ah wuxuu ihi qaalanaa Ibnu Mundir. Ibnu Mundir wuxuu ujeedaa waa Ibraahim Mundirka hadda uu hayo fi taariikh wasaaq alxadiid. Abu Xaatim Razi wuxuu ihi waa majhuulun wa abu majhuul. Abu Xibaan ibnu Maxamed Xibaan Albustina fi kitaabihi Athiqaat wuxuu ku sheegay fi thiqaat. Bukhaari lam yakun fiihi jarxan walaa tacdiilan. Ibnu Xibaana thiqaatku ku sheegay, waxtaja bihi fi ladabi, wax jarxiyana ma jiro maca culuwi abaqatihi, maca culuwi tabaqatihi. Ama jahalada uu sheegay waa jahalat lxaal um ninka leedahay Abu Xaatim Arazi, liannahu rawaa canhu hiqataani, mid waa Maxamed ibnu Macan Abu Yunus Almadani Alghifaari athiqat, midna Bukhaari baa sheegay waa Cataaf ibnu Khaalid. Laba wadaad baa wax ka wariyey, Cataaf ibnu Khaalid iyo Maxamed Macan Alghifaari. Marka Abu Xaatimna waa lagu yaqaanaa tashadudkaas, iyadoo sidaa tahay waqad yusaxixu axaadiid almajaahiil Abu Xaatim Ar-Raazi, waniga amilo soo gurinay fadhi aan dheerayn. Can abi oo Sacad ah annahu kharaja, wuxuu la baxay maca Cabdillaahi bni Cumar buu la baxay, wa maca Alqaasim bni Maxamed, Qaasim Maxamed Abubakr Sidiiq buu raacay. Sacad baa wuxuu raacay oo waalidu Muusa ah, labada saxaabiga Cabdillahi bni Cumar iyo taabiciga Qaasim bni Maxamed, Qaasim Maxamed bn Abubakr Sidiiq. Xataa idaa nazala Sarifan, markay degeen meesha Sarif la odhan jiray, nabigu Maymuuna ku guursan jiray, mara Cabdullaahi bnu Zubayr baa soo maray. Qaasim Maxamed oo fadhiya iyo Cabdullaahi bni Cumar oo furtay oo degan Sarif waxaa soo maray Cabdullahi bni Zubayr. Fa ashaara ilayhim bisalaami, salaam buu u ishaaro, u miidaaro, waa ka fogaa, xaggoo kaleu maray. Faradda calayhi bilishaarati wey, iyaguna miidaarid bay kaga qaadeen, asna miidaarid buu ku salaamay, gacanta u taagay, iyaguna waa u taageen. ضعيف الإسناد موقوف. Sheekh Albani yidhi Muusa bnu Sacd وأبوه وهو مولى آل أبي بكر الصديق مجهولان، مجهولان. Ninkan Sacada hadda xadiidka yuu ka warinhayaa can mawaaliihi, oo hadda Sacad waxa waa min mawaali aali Abubakr Sidiiq weeye. Qaasim bn Maxamedna waa in Abubakr Sidiiq, Qaasim Maxamed ibn Abubakr Sidiiq weeye. Ayib, qisuu soo gaadhay buu warinayaa, qisuu soo gaadhay wuxuu yuu tabinayaa. Marka saalixu lisnaad buu yihi Cabdullah Sacad, warkiisaa ka warrama. Qaacidadii lagu socday Dahabi baa sax ah, in sanadka la xoojiyaana fiican sida Bukhaari uu maray. Warka Sheekh Albaani waa laga fiican yahay. Xadana Khallaad ibnu Yaxya, Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Assulami qaala xadaana Miscar ibnu Kidaam. Wadaadkan Khallaad ibnu Yaxya waa nin saduuqa, rumiya bilirja, rumiya bilirja, waana min kibaari shuyuukh Albukhaari, min kibaar shuyuukh Albukhaari. Can Miscar ibni Kidaam can Calqama ibni Marsad Alxadrami Abulxaaris Can Caطaa bni Rabaaxin qaala kaanuu yakrahuuna atasliima bilyad. Kaanuu yakrahuuna, waxay koon jireen dadka anugu aan soo gaadhay, atasliima bilyad, gacanta in laysku salaamo oon la raacinin salaan, keligeed la taago. Aw qaala, wuxuu yihi Caطaa, kaana yukrahu tasliimu bilyad, waxaa la koon jiray in gacan wax lagu salaamo keligeed la taago. Waalkaraahatu fi curfi salafi wa almancu waltaxriim. Alkaraha fi curfi salaf almancu waltaxriim. Marka asagu intuu ogaa unbuu soo gaadhay yuu wariyey ninka le Cataa. Waa la odhan kara. Waxaa kaloo odhan karaa wixii ishaareen soo maray salafka ama saxaaba ay sameeyeen ama nabiga aysan, wuxuu ahaa ishaara maca alqowl, ishaara maca alqowli bisalaam. Waxaa la israaciyey gacantoo la taago ama madaxoo la gundhiyo iyo salaantii qowlka ahayd. Waxay salafku diidi jireen ama xarimi jireenna waa maxay? Waa ishaarada keliya een wadanin qowlkii salaanta ahaa. Ayib, haddaadna ii ducaynin oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aday dhihin, gacanaa taagtaano, maxay ii sheegaysaa? Waxay ii sheegaysaa keliya inaad islaantay ood i jeceshahay baad ii muujisay. Intaa laftirkeedu wax la'aan bay dhaantaa, sooma? Almuhim, baxdigaasaa meesha ku jira. Cala ayati xaal, labada mowdic ee maxalu ijmaaca ah, salaamu alasami iyo assalaamu fi salaa waraddiha, labadaa mooye inta kale waxaa fiican in la yidhaahdo lama kala reebi karo salaanta iyo miidaaridda gacanta laga miidaaro ama madaxa wax laga ishaaro. Baabun yusmicu idaa sallama. Aadaabtay ka mid tahay haddaad islaamaysa maqashii, dibnaha dhaqaaji, dhawaqa sawdkaada aan maqlo. Waan ku salaamay, see salaantay? Niyadaan kaa salaam ma soconayso. Niyada yaa kuu dirsaday? Waxaa lagu dirsaday inaad isalaanto oo xaqayga aan maqlo oon xaqayga biilkayga kaa qaato, salaantana kuu soo celiyo, imaqashii. Xadana Khallaad ibnu Yaxya, wadaadka haddaad soo marayseen wey, Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Assulami min kibaari shuyuukh Albukhaari. Qaala xadana Misc ibnu Kidaam can Thaabit ibni Cubayd Alansari, mawla Zayd ibnu Thaabit, mawla Zayd ibnu Thaabit Alansari. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: ataytu majlisan, fadhi baan imid, fiihi uu ku jiro Cabdullahi bni Cumar, goob uu fadhiyo Cabdullahi bni Cumar baan imid. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: idaa sallamta faasmic, markaad dad salaanto salaan dadka maqashii, fainaha taxiyatu min cindi illaahi mubaarakatun tayiba. Majlis uu Cabdullahi bni Cumar fadhiyey baan imid buuri, waan salaamay. Shuu hoos buu u salaamay dadka. Salaanta ma maqashiin waay, waa lagu dhegay. Waxaa le dadnad salaamayso salaanta aan maqallo na maqashiin. Idaa sallamta faasmic, dadka maqashii, fainahaa salaantu taxiyatun, salaan weeyo, min cindi illaahi, Allah xaggiisa ka ahaato, Ilahay baa noo jideeyey, mubaaraka barakaysan, tayibatun wanaagsan. Keliya waxaa laga soo reebayaa marka salaanta in laismaqashiyo laga soo reebaya ama cod kor loo qaado haddii meeshaas ay joogaan dad hurdo ay joogaan oo la jijiifo, dadna ay soo jeedaan. Markaa salaanta tartiib baa hoos baa loo dhigi. Ruuxa soo jeedana inuu waad maqashiin, qofka jiifana ha toosin, xifaadan bayna almaslaxatayn, maslaxat alyaqdaan wa maslaxat annaa'imi. Ninka naa'imkaa xaqiisii baa la siin, hurdada laga kicin maayo. Haddaad salaanta assalaamu calaykum tiraahdo, wadaadku isku nixi karaaba, bab kor buu u boodi karaa. Hurdadii baad ka toosisay, hurduu shaxaad ba ku keenay, yaa Allah ku keenay baad ka kala tuurtay, in lagu habaaraa laga yaaba, soo maha? Marka hoos baad u dhigi taaye iyo asalkeeda waa in kor loo qaado. Markay Caaisha tiri Nabi Maxamed markuu soo yartahay guriga soo galo, kaana yusallimu salaaman yusmicu alyaqdaan walaa yuuqidu naa'ima. Wuxuuna salaami jiray salaan qofka soo jeedana uu maqli karo, qofka hurdana aan toosinaynin. Edeebtaasaa la rabaa. Xaqaan ku addimay intaad tidhaahdo derbiga rinjiga ka kicin, tartiib dadka salaam marka ayada. Baabu man kharaja yusallimu wa yusallamu calayh. Ninka u baxay isagoo muraad kale aan lahayn inuu wax salaamo ama la salaamo. Kabahaad gasheen suuqaasaad aadi ilaa tu alifkaad socon ama shagsan triibaba tegiba si aad ummadda ay kuu salaan adna u salaanto, kadibna waad soo haddana salaan ururso, waad iska soo dheelmay, dan kaleba ma lihid. Inay bannaan tahay, sunno tahay. Ayib, ile maxaa la yidhi? Ufshu salaam. Nabi Maxamed weligii ma dhihin baxo oo waxaad u baxdaan meel heblo oo si aad dadku u salaanto haddana soo noqda. Laakiin maxaa la yidhi? Ufshu salaam. Salaantaas qaabka loo fulinayo ama loo baahinayo waa ariiqa ijtihaadiya, waalwasaa'ilu Waa maxay? Waa ijtihaadiyatun. Tadbiiqeeda waxaa weeye sida marka aad u aragto inay u roon tahay inbaad u faafinaysa. Haddaan ku dhawr waxaan yarkaa qaadoo masaakiinta u qaybi, ama habeen qaybi, ama dharaar qaybi, ama shanshanee, ama iyadoo waaweyn rugsii, hee, aday kuu taallaa, ilaa anu kuma sheegin qaabka u qaybin lahayd. Saxaabadu marka itlaaqaasay ka qaateen. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Weysin qaala xadathanii Malik ibn Anas can Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Talxata Alansari ana Dufayl ibna Ubay bni Kacab qiila wulida fii cahdi rasuul, xilliga Nebi Maxamed baa la dhalay waa la yidhahda, uu dhashay Dufayl ibn Ubay ibnu Kacab. Maya, waxay dhaheen bacda wafaati rasuul buu dhashay oo waa taabici, qolyada waa saxaabi sagiira, mukhtalafun fiih. Akhbara wuxuu u sheegay Dufayl ibn Ubay ibnu Kacab ardaygiisa Isxaaq wuxuu u sheegay annahu kaana yaatii Cabdullaahi bni Cumar buu u tegi jiray, Cabdullahi bni Cumar baan u tegi jiray ama raaci jiray, fayaqduu wuu kalihi jiray Tufayl macahu maca ibni Cumara ila suuqi, suuqaan u kalihi jiray buuri. Faidaa qadowna ila suuq, suuqa markaan u kallahno, lam yamura Cabdulaahi muusan mari jirin ibni Cumar calaa saqaatin hudhay iibiye. Saqaadku waa ninka hudhayda iibiya ama hantidan u taqaanaan muxuu ahaa sakan haanka dhahdaan ama alaabtan hadda maalamaalayda maxaa dhahnaa ya hudhey. Hudhey toosa ma aha, af Soomaaliya saxan u garan maayo, idinka abwaanada baa fadhiya, idinku sheega. Badeecada liidata haba cusbaato, haddaba warshadda ha ka soo baxdo, badeecada liidatee dadka danyarowga ay iibsadaan qofka iibiyaa saqaadka la yidhahdaa. Ya sugunta lama dha, sugunto maxay tahay? Sugunta anaa Talyaana idiin keenaysa, af Soomaaliya ii sheeg. Ya higis waxa hadhaa la lama dhaho, higis lama yidha, higis waxaa la yidhahdaa ama hagas wixii dukaankaad ku imaysaa hantida soo hadhay la iibsan waayaa la higis la ma raba taasna. Alaab Chinese weeye, alaabta Chineska hantidii qayb badeeca sara soo ma jirto iyo badeeco hoosaysa oo cusub. Hudhay ma aha, sakanhan ma aha, suguntadu ay ugu dhowdaa, laakiin sugunto waa af Talyaani. Lambarka labaad wey suguntadu, lambarka labaad. Ya laguma dhaaf Soomaaliya. Adugu Etoobiyaad ka timid, yaa af koonfureedkana kuu qariyey, yaa kuu dhiibay? Cabdiqaadir, maxay kula tahay? Xaraash bay ugu dhowdahay. Xaraashta marba hanti fiican la xaraashaa soo ma? Hanti qaali, hanti suuq loo wayso lama xaraasho oo ilka sara lahayd. Almihii af Soomaaliga waa laydinka rabaa, anuu garan waaye. Lam yamura Cabdullaahi Muusa ibn Cumar muusa mari jiray calaa saqaatin, badeeco hoosaysa nin iibinaya, badeeco liidata nin iibinaya, walaa saaxibi baycatin ama caf walaa saaxibi biicatin. Biicaduna marka waa qofka asaguna iibinaya hantida caadiga ah. Saqaadku waa ninka hantida hoose iibinaya, saaxiiba biicina waa ninka badeecada caadiga ah iibinaya. Ayib, biica waa kalhay-a ya bayca idiin qora miya? Biica ka fiican in la yidhaahdo biica oo bilkasri karikbati waalqicdati oo kale dhib ma laha. Walaa saaxiibu baycatin ay walaa saaxiibu baycin caadi ah wey. Bayca haddaad tirado waa qof bayc caadi ah, hanti caadi iibinaya iyo mid xaraash iibinaya, intuba hadduu maro. Walaa miskiinin mid danyarow ah, walaa axadin aadamaba hadduu maro, ilaa yusallimu calayh, qof kasta uu maro wuu salaamaya, ama xaraash ha iibiyo ama hanti caadi ha iibisho ama miskiin dawarsanhaya ha noqdo ama qof kaloo iska socda ha noqdo, yusallimu calayh. Qof uu salaan la dhaafi jiray saxaabiga Cabdullahi bni Cumara ma jiro, suuquna uu ka lahaya. Qaala Tufayl wuxuu yidhi, Tufayl ibnu Ubay ibni Kacab weeye, faji'tu Cabdullaahi bni Cumara yowman, saasaa dhaqan u ahayd, maalin baan ku soo gallahay saan u raaco. Fastatbacanii ila asuuq, maalin baan u imid, markaasuu yidhi nakeen suuqan aadaynaaye. Faqultu waxaan ihi, maa tasnacu bisuuq? Suuq maxaad ka dooni? Suuq waxba ka soo gadan maysid, qof wax siin maysid, hawlka salaan uun la kallaha. Maa tasnacu bisuuq? Suuqa maxaad ku faliod ka dooni? Wa anta laa taqifu cala albayici, adoon dul istaagayn ninka hantida wax iibinaya, qofka baayicee mushtariga waxba weydiin maysid.
Waa imisa badeecadu, suuqa xaggee maraya maanta, maxaa ilka sara leh, wax dhihi maysid. Wa anta laa taqifu cala albayici ay cala albaayici. Walaa tasalu can isalaci, badeecooyinkana qiimada waxba cidna weydiin maysid. Walaa tasuumu biha, ma gorgorinaysid, kam yasir dhihi maysid. Walaa tajlisu fii majaalisi suuq, xataa meelaha la iska fadhiista fadhiisan maysid. Nin baaba intuu suuqa tago meelaha lagu sheekaysta iyo meelaha lagu iska fadhiisto bal warka soo dhegadhegay ma fadhiisanaysid. Waad ka dhex bixi, waad soo mari, gurigaad ku soo noqon. Waaquulu markaas riwaaya ka go'an cinda almuwata, xadiidkuna min ariiqi Maalik buu Bukhaari ka warinaya. Wa aquulu, waxaan odhan jiray markaan daallo, ijlis bina, ina fadhiisi, waan daallay, ina fadhiisi. Fajlis bina haahuna nataxadad, waxaan dhihi jiray ina fadhiisi, halkaan yar sheekaysanne. Bal horta suuqu waa nimada uun ka dusa sidii leebka haddana ka baxa ma fiicine, baan ina fadhiisi aan sheekaysanne. Faqaala lii Cabdullahi, wuxuu igu yidhi buuri, yaa abaa batn, yaa abaa batnin, wa kaana tufaylu daa batnin. Inamaa naqdu min ajli asalaami calaa man laqiina. Marka yaa abaa batni, marka qofka xogow shungurta le calooshu soo yar kuusantaha la yidhaahdaa. Oo yar nin yar buuran buu ahaayo, hilib buu lahaa ninkaas taabiciga Tufayl ibnu Abay ibnu Kacab. Marka waa yar canaananhaya sheekhiisii, odaygii weynaaba canaananhaya. Hawsha uu yar quurhsaday ee uu yar saluugay baa yaa lagu canaananaya. Ma in salaan loo kallaho oo ummaddii la salaamo oo ajar la soo qaato lasoo noqdaad quursanaysaa oo saluugtay? Yaa abaa batni canaan wey. Ninkaan caloosha kuusan yaa la yidhi yaa abaa batn. Wa kaana Tufayl, Tufaylna wuxuu ahaa taabiciga, wuxuu ka baqay inaad xan u qaadataan oo waxaan jirin oo caya iska tahay. Maya, wa kaana Tufayl wuxuu ahaa daa batn, nin calool uu ahaa. Saa waxaa odhanaya Isxaaq. Wa kaana Tufayl wuxuu ahaa daa batni calool. Inamaa naqdu, waxaan u kalaynaa abaa batniyow, min ajli asalaami, inaan salaana darteed, calaa man laqiina, dadkaan la kulanno. Wax kalooma kalayna, adduunya danka ma lihin, badeecaanna waxba naga khusaynin, sheeke iyo meel fadhiisi ma rabo, salaantaasaan faafinaya naxariista, waana soo noqonayna. Ibn Cabdilbar baa tacliiq yar kule xadiidka istidkaarka, wuxuu yidhi fi hada alkhabari fadlu ibtidaa'i asalaam, fadlu ibtidaa'i bisalaam cafwan, walificl ibni Cumar hada aslun kabiirun fi sunna, saasuu yidhi. Xadiidka waxaa ku jira buu yihi fadliga ay leedahay iyo khayrka ku jira salaanta in la bilaabo, adugu aad bilowdo. Falka Ibni Cumar hadda uu sameeyeyna wuxuu yidhi waa asal weyn oo sunnada ay caddaysay in salaanta la faafiyo, loo kallaho, aan xilli walba aan lagu qaydin. Waxaa kaloo ku jira sheekhaada iyo ninkaada culummada ama waalidku markaad xoogo yar khaldanto inuu hawl kuga caayi karo, maxaa yeele caloosha weynna xilligaa ceeb bay ahayd, xilligaa ceeb bay ahayd. Waa hadda dhexdeeroo 50 sano 40 sano ka horna caloosha weyn ammaan bay ahayd. Kenya hadda 30 sano ka hor ammaan bay, xoogow yar kuusan ammaan bay ka ahayd, haddana ceeb bay isu beddeshay. Kolba xaaladda la taagan yahay bay ku xidhanta. Ninka xoogow caloosha kuusan gabdhaha la siin jiray, nin xoola haystaa la moodi jiray, salaanta laga qaadi jiray, shaha loo subi jiray, nin akoonka wax u yaallo, hawsha u kala degan tahay oo iskugu toosan tahay loo arki jiray. Ninka dhuubane qallabsanna hee nimay gaaja ka saxarsatay baa loo arki jiray. Haddana waa lagugu qosli, war waxa si iska dhaa lagu dhihi, baashu waxay maraysaa six pack bay maraysaa. Soo sidaa maaha? Inaad fahanteen maylata ma fiicno, ma fiicinayn. Xilligii salafka waa la necba. Markii Cumar uu ku yidhi nin uu ku arkay xoogganoo caloolkuusan, wuxuu yidhi ma batnu ximaar baa mise waa batnu kaafiri, ma dameer baata mise gaal baata, maxay baashu kugu tahay? Baabu tasliim idaa jalasa almajlis, wuxuu baab yahay haddii aad goob la fadhiya aad timaado inaad dadka salaanto oodan iska fadhiisanin. Xadana Abu Caasim annabiil Daxaaq ibnu Makhlad can ibni Cajlaan Maxamed ibni Cajlaan can Saciid almaqburi can Ibn Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal slam ida jaa axadukum almajlisa, haddii goob la fadhina uu yimaado midkiin, falyusallim, ummadda fadhida ha salaamay walaalihi ah. Fain rajaca, hadduu kacayo laabanhayo iska tegahayana, falyusallim, ha salaamo, ha maca salaamayo. Markaad ummaddu u timaadana salaam, markaad ka tegaysana salaam. Soomaalidu dad badan qolyo war badan baa iska jiro, markaad salaanta ku celceliso waxay ku dhihi waraa maxay salaam badan ama salaantu ku khafiifay, bay ku eedaynba, qoys war badan wey.
Fain rajaca hadduu, yani fain rajaca hadduu noqonayo, waddadiisa ku noqonayo, falyusallim. Faina alukhraa, tii dambaysay, laysat ma ahani bixaqa min aluulaa. Qalbi baa ku jira, qalbi baa ku jira. Xale maxaynu soo marray? Faina aluulaa laysat biaxaqa min alukhraa. Xadiidku waa maqluub, maqluub weeye, qalbi baa ku jira. Aniga hadda saas ii dhigan, laakiin xalay lafdiga ii soo qabtaa geeba xadiidka xalan soo mar 86 soo ma ahayn? Bal aan fiirina hadda, yaanan kitaabka xamanin. Ha, mal'uula biaxqa min alaakhira, saas wey macnuhu, saas saxa wey. Laannu midda la fududaystay inta badan ruux dadku ay hafaan ama aan la aqoonin waa salaanta dambe maca salaamaynta ah. Marka hore dadka loo yimaado inta badan waa la salaamaa. Ta la halmaamo ama la fududaysto waa midda ka tegitaanka ama maca salaamaynta ah. Faina aluulaa, midii hore, laysat ma ahani biaxaqa min alukhra, tadaba mid ka xaq badan. Xadana Maxamed muthana Abu Musa Albasri shaykhu ljamaca qaala xadathana Safwan bnu Ciisa Alqurashi Abu Maxamed Albasri wa hiqat imaam, can ibni Cajlaana can Saciid Abi Saciid Almaqburi can abiihi can Abi radi allahu tacaala canhu can sal slam milahu. Muxuu rabaa Bukhaari? Wuxuu rabaa Bukhaari sanadkaa hore khata baa ku jira inuu ku yidhaahdo. Maxaa yeelay sanadkaa hore can Saciid Almaqburi can Abi Hurayratay ahayd, hunaana waa maxay? Can Saciid ibn Abi Saciidin can Abi Saciid, oo marka waasita in la geliyo bayna Saciid Almaqburi wa bayna Ibni Cajlaan oo wiilkii la geliyo, oo riwaayada Safwaan ibni Ciisa iyuu markaa xoojinayaa baad moodaa Bukhaari. Ayib, dariiqa dambe uu xoojinaya, lianna man ahbata alwaasitata faqad salaka almaslaka alwacir, waman asqataha faqad salaka aljaadda. Ninkii ridayna uu iskaga dhabaabiciyey waddadii la iska mari jiray ee iska sahlanayd. Marka Bukhaari wuxuu leeyahay sanadka dambe ayaa maxfuuda, macnahaasuu tilmaamaya. Idan waa un qaybtii xadiidkii horeen soo maray xalay, ariiq kaloo cusub weeye, 986. Baabu tasliimi idaa qaama min almajlis. Markaad hore timidna dadka salaan, markaad kacaysana dadka salaan. Xadana Khaalid بن Makhlad Alqadawani qaala xadathana Sulayman Bilaal Ataymi qaala xadathanii Moxamed Cajlaan Almadani qaala akhbaranii Saciid بن Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can sal slam qaal: ida jaءa arajulu almajlisa, qof hadduu yimaado goob la fadhiyo, falyusallim, dadka ha salaamo. Fain jalasa, hadduu fadhiisto, waa war dhammaaday wey, uusan kicinba. Uma intaa kadib uma badaa lahu, fain jalasa, hadduu fadhiisto, uma badaa lahu, ay u muuqato ay la qumanato, an yaquuma, inuu iska kaco, qabla an yatafaraqa almajlisu, dadku intaysan kala tegin ka hor, falyusallim, haddana mar raba dadka ha salaamo. Haddaad dad u timaado salaan, waad fadhiisatay, kadibna waxaa kuu muuqatay dantaada markaad dhamaystan inaad iska tagto oodan sii fadhihinba, intaadan ka tegin ummaddii aad ka tegaysay salaan kaga tag. Fa ina aluulaa, tii hore eed ugu timid, laysad ma ahani bixaqa mid ka fadli badan min alukhraa, ta dambe eed ku macasalaamanayso. Macnahan dambe lafdigaan ah marka aan saxanu maqluub ahay. Baabu xaqu man sallama idaa qaam. Qofka markuu kacay dadka salaama xaqa iyo fadliga uu leeyahay. Xadaثna Matar ibn Fadl wa ثiqaة imaam qala xadaثna Rawx ibn Cubaad Alqaysi ثiqaة imaam qala xadaثna Bistaam ibn Muslim, Bistaam ibn Muslim Alwasiti wa ثiqaة imaam qala samictu Mucaawi bn Qura waa taabici jaliil ah qaala qaal lii abi, aabbahay wuxuu igu yidhi, waxbaan ka booda. Sanadkee? Yani sanadka idiin soo hormaray kee wey? Cabdullah bin Saalix ba.
Gadaashiisa dambe soo sanad oo kale u keenay Maxamed bin Musanna qaala xadathana Safwan ibn Ciisa.
Ha.
Kan gadaal loo dhiganay.
Kii aan hormariyey. Ha. Lafdi ahaanna waan akhriyey.
Wuu isoo hormariyay, ha, way isku xigaan, way isku xigaan. Xadana Abu Caasim sanadka koobaad waa xadana Abu Caasim, ka labaadna waa xadana Maxamed Muhanna, saasay isku ka xigaan aniga. Xadana Matar بن فضل قال حدثنا روح بن عباد القيسي قال حدثنا بسطام مسلم الواسطي قال سمعت معاوية بن قرة المزني قال wuxuu uhi wadaadka taabiciga ah, qaal lii abi, aabbahay wuxuu igu yidhi, aabbihiina waa Qura ibnu Iyaas Almuzani min asaxaaba, saxaabiyun jaliil imaam. Qaala lii abi, abi wuxuu yaa bunay, wiilkaygiyo Mucaawiyo. Mucaawiye marka nin aad u xikmo badan buu ahaayo, wakay saxaabadan u duceeyeen maalin ku dhashay aabbihii Qura iskugu yeedhay saxaabo fara badan, markaasuu u duceeya, way u duceeyeen saxaabada, weliimadiiba ugu yeedhay. Markaasay markay duceeyeen bu anna yidhi anaa ducayna, iga qab, anna iga dhagaysta. Saxaabadu baa sidaa samaysay, keligii maaha. Wiilkii wiil barakaysan buu noqday. Asxaabu rasuulillah bay u duceeyey, markay dhammeeyeen buu anaa ducayn oo dhalay, aamiin ii dhahay idinkuna. Wuu u duceeyey isaguna, saxaabada aamiin u dhahay. Nin barakaysan oo caalima ummadda anfacay buu noqday. Aabbahay baa marka waaguu tarbiyanay wuxuu igu yidhi yaa bunay, wiilkaygii, in kunta fii majlisin, haddaad joogtood fadhida meel, tarjuu khayrahu, khayrkiisa aad rajaynayso. Marka horeba majlis iyo goob aadan khayr ka rajaynayn lama fadhiistaba, iskaga tag. Meel aad leedahay khayr baa kaaga kordhi, cilmi baad ka faa'iidaysan, khayr baa laguu sheegi, talaad ka heli, mid adduunya mid aakhara xun baa lagaga faa'iidan aad leedahay baa la fadhiistaa. Meel aadan khayr adduuniya mid aakhara midna aadan ka helaynin lama fadhiistaba. Yaa bunay, in kunta haddaad tahay ood joogto fii majlisin goob tarjuu khayrahu, khayrkiisa aad rajaynayso, oo facajilad ay kula degdegto bika adiga xaajatun dan ay kugu soo baxdo. Fadhi aad xoogu jeclayd baad fadhiday, kadibna hawl baa kugu soo korodhay. Beriyan telefoonaba iska soo dhiciba, message baaba iska soo dhowdhow kac buu ku leeyahay, maraad boodayo fararaq isgaran maysid. Oo facajilad ay kula degdegto bika adiga xaajatu dan baa kugu soo baxday, faqul waxaad tidhahdaa salaamu calaykum, kaga tag dadkaas salaam. Fa innaka adigu tashrakuhum waxaad la wadaagi fii ma asaabuu waxay heleen oo khayra fii dalika almajlis. Haddaad salaan kaga tagto intay kaa dambaysay wixii khayra ama cilma ama fadli ay heleen baa adna laguu qorahaya. Waa muhiim jiddan, waa faa'iido muhiima saxaabigu u sheegay. Fadhiga aad taa timid oo salaantay, salaan ku fadhiisatay, haddana aad ka kacday ee salaan kaga tagteed salaantay, intaad sii maqnayd iyo maanta hadday fadhiyaan meesha wixii fadli ee laga helay waxbaad ku leedahay, waad la wadaagaysaa. Marka waa muhiim jiddan hawsha ayada. Qolyo qur-aan akhrinhaya oo cilmi wadaad u timid, cabaar baad la fadhiday, xoogo waad daashay, waad iska tagtay, salaan kaga tag. Intay caawdha alla xusahayaan adna waad kula jirtaa, adna waad kula daaranaysaa, war dhammaaday. Fa innaka adugu tashrakum waad la wadaagi fii maa shay gudihii asaabu ay aheen fii dalika almajlis oo khayr ah. Wamaa min qowmin qolyo ma jiraan yajlisuuna fadhiisanaya majlisan fadhi fayatafaraquuna ka kala tegaya canhu can ilmajlisi goobtay fadhiyeen, lam yudkar illaahu alla aan lagu xusin, ilaa waxaad moodaa kaannamaa tafaraquu can jiifati ximaar. Xadiidku asagoo marfuuca ayuu yimaadaa. Qolyo hadday goob fadhiistaan rabbina aysan ku xusin, saana ay ku kala tagaan, waxaad moodaa meel shar bay fadhiyeen, inay bakti dul fadhiyeen, dameer baktigii bay dul fadhiyeen. Ilaa kaannamaa waxaad moodaa tafaraquu inay ka kala tageen oo ka kaceenba can jiifati ximaarin, dameer baktiga ka kaceen. Yani meel barakaysan maaha wey. Ayib, meeshii la fadhiisto Ilaah lagu xuso, meeshaad maraysa Ilaahay ku xus, jidka markaad maraysa salliga nabiga badi, tasbiixda, taxmiidda, tawxiidka, takbiirta, afkaada dikriga Ilaahay ku hay. Goob kastoo martay baa kuu maqraati kici, dembiga Alla kuugu dhaafi, aakharay ku xusahayaan. Idan waa muhiim hawsha ayada. Meel walbood marto Ilaah aadan ku xusin, aakhara way ku dacweynaysaa. Addoonkaadii baa Allow i maray, Ilaahina agtiisa Ilaahina muusa xusayn. Qaybtan dambe iyadoo marfuuca ayay timaadaa, mowquufkuna waa saxiix qaybta hore ah. Wa hada laa yuqaalu bira'yi, waa marfuucun xukman, marfuucun xukman. Xadaثna Cabdullah bn Salix katib alleyl qala xadaثna Mucaawiya ibnu Salix bn Xudayr, Mucaawiya bn Salix bn Xudayr can Abi Maryam Alansari min mawaali Abi Hurayra. Abi Maryam Alansari waa min mawaali Abi Hurayra. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu mowlaahu ah annahu samicahu yaquul, saxaabigu labuu maqlay: man laqiya akhaahu falyusallim calayh, walaalkii ninkii la kulma ha salaamo. Fain xaala hadday teeddo Ama ay kala saarto baynahumaa dhexdooda ay kala gasho shajaratun geed aw xaa'idun ama derbi, uma laqiyahu ay isku soo dhacaan haddana mar labaad, falyusallim calayh. Albaabkaasaan ka baxay, adna kaas bidix baad ka baxday, dhexdaas kuna waad isalaamaysa ama waan ku salaamaya. Oo haddaan wada joognay aday kuu taallaa. Innagoo wada soconnaa ruuxna dhex maray, waan isalaamaynaa. Innagoo wada soconnay bay qolena dhex mareen, waan issalaamayna. Geed baan xagga kala wareey, adna xagga, waan issalaamayna. Innagoo soconna gaadhi taxi oo yaalla, adna xag ka maray, adiguna xag ka marta, waan issalaamayna. Marka salaanta waad ku khafifteen, soo maa? Salaanta waad ku khafiifteen. Ayib. Man laqiya akhaahu falyusallim calayhi, ha salaamo. Fain xaalad, waagi hore ee marka aad sunnada loo jeclaa ee adduunyada aadaan isanoo aafayn, salaanta waa lagu fiicnaa. Hadda laakiin farahaba laga qaaday, nimaad taqaano oon xurmayn baad salaami, dadka kale saan baad u fiseen leeyahay. Ayib, indhaha la iska fiiri. Fain xaala hadday teedo baynahumaa bayna alakhawayni shajaratun geed bay kala dhex mareen, aw xaa'idun derbi bay kala dhex mareen, uma laqiyahu falyusallim calayh. Inagoo tawaafayna haddaan tawaafka 7 goor iska hor nimaadno, hee, waan is salaamaynaa. Masaajidkii baan dhex soconnay, tiir baan uga xagga ka mara, adna xagga ka martay, hee, soo la islaami maayo. Qolyo hadda masaajid tiirar badan ku socdaa baa jira, marka salaam badan baa laga rabaa. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudki qaal xadana Adaxaak bnu Nimraas. Xadiidka isagoo mawquuf hadda inuu yimaad, isagoo marfuucana wuu jiraa, wuuna soo noqon doonaaba. Daxaak ibnu Nimraas dacfi baa ku jira, Abulxasan Jahdami dacfi baa ku jira isagu ninkaas, laakiin xadiidka waa lagu mutaabiceeyey oo Xamaad ibnu Salama ayaa mutaabiciyey cinda Abi Jacfar Ataxaawi wagayrihi. Abulxasan can Thaabit Nasr Albunani, marka waa min baab alintiqaa min raawi, min xadiid araawi daciif. Can Anas Malik radi allahu tacaala canhu ana asxaaba annabiy, asxaabta Nabi Maxamed, kaanuu waxay ahaayeen yakuunuuna kuwa wada socda, fatastaqbiluhum shajar, geed baa ka hor iman. Way wada socdaan, jid bay wada socdaan, meel bay wada socdaan, geed baa ka hor imanaya. Fatantaliqu طaa'ifatun minhum, koox ayaa ka mid ah u dhaqaaqi jirtay, can yamiiniha, geedka dhankiisa midig bay marayaan, wa طaa'ifatunna can shimaaliha, kooxna dhanka bidix bay ka marayaan. Faida iltaqow, markay isu yimaadaanna, sallama bacdum calaa bacd. Idan way ku dhaqmayaan, waa wada socdaan, geed baa ka hor imanay, nina xagguu kala wareegi, nina dhankanuu kala wareegi, way isku soo dhaceen, soo maa? Way issalaamayaan. Baabu man dahana yadahu lilmusaafaxati, wallahu subxana wa tacala aclam.